Rajo xumo fara badan ayaa u muuqata xataa intii xiisaha u qabtay maamulka Hargeysa, xataa gadabuursiintii xiisaha u qabtay maamulka Hargeysa ee ku qanacsanayd ee lahayd wax qaran laydhaah baa halkan ka jira. Rajo xumo fara badan bay qabaan, waayo waxaad mooddaa maalinba maalinta ka dambaysa in ay bahashu soo duubmayso. Lascaanood iyo ilaa iyo Ceerigaabay ka soo duubantay. Dhinacan kale waad arkaysaan oo qolyihii sacabooleda ahaa ee macawisaha dhaadheeraa ee jaarkaan ahayna is dhali jiray ee Habar Awasha la odhan jiray, gabadh baa hoggaaminaysa. Dhulkeennii bay u soo qaxeen oo Ceel Sheekh iyo eriyadan ay wareegaysanayaan. Muhiimaddu waxa weeye, xaqiiqiyan tolkeen xabad baynu ku waanin jirray, laakiinse waxaad mooddaa inaynaan xabad ba hadda kadib u baahnayn. Ordo hooyda, ordo hooyda inaan nidhaa keliya ayay tolkeen u baahan yihiin, waayo maanta wax wada socda ama cid iska war haysaaye ma jirto. In yar oo tiro kooban ah baa Isaaqa laftiisa sakhraddu ay ku hadhay, ee badankooga way ka baxday sakhraddii, way duushay iyo waa qaran iyo waa la ictiraafay iyo wixii, in yaroo kooban bay ku hadhay. Marka iyaga laftooday sakhraddaasi ka soo baxaysaa oo soo suuxdinkii ka soo toosaya. Gadabursi laftiisuna suuxdinkii waa ka soo kacay. Mar haddii aanan odaygaa hadlay maanta ay fara badani haddaanay ka daba hadlin oo sidii au dhaqanku ahaan jiray Awdal, markuu nin xininyalay hadlo 90 oday baa la soo joojin jiray oo la odhan jiray kaa u jawaabo caaya mogta. Marka mar haddaanay dhicin oon loo jawaabin, wax badan baa iyaa isku soo dubadhacaya. Biidmillahi kariim, tolkay guul baan u rajaynayaa iyo barwaaqo iyo macdanta iyo khayraadka dhulkeenna ku jira oy wiilal tolkeeya oo magaca Gadabursi ku abirsaaya maamulaan. Asalaamullahi calaykum.
Inadeere, markaan Awdal State inaano waa soo hinqataan, waa soo hinqataan, waad soo hinqataan.
Maxaan usoo hinqabanaysa odayga adiguba la Somaliland ma jirto.
Somaliland iyo Awdal maxaa ka galay, inadeere?
Dee Awdal way jirtaa ama ma jirto iskuma hayno, aday taasi ku khusaysaa, laakiin annaga Somalilanteeda yaana laga habaarin, saaxiib. Way.
Somaliland mayna Somaliland sideedaba dabcan dee hadday nimankani tuug yihiin oo daalimiin yihiin oo adduunya aash qabi awr ay ku jiraan, inadeero, maxaa gabdhaha Isaaqa iyo ragga Isaaqa been loogu sheegaya? Isma horta haysan lahayn inay isdiluun bay doonayaan. Anaana kula beritol waa isdili doonaa hadday noocan ahaato oo ay cirka usii calaamaddu ugu sii taallo, dil baa iman doona. Marka intaan dildhicin waa in la kala dhammaado oo dadku aqligu shaqeeya noqonaysa.
Dee maxaa baynu isku dilaynaaba? Ma cid ba khasab isku leh?
Soo dhow, soo dhow. Cira uu seexday baa la yidhi, talo muxuu ku seexday? Makaniin baa siiseen?
Dee ciro ka ku xigaaba ma dhaamee, waa isla hurdaan labadube. Waxaynu sameynaa garan.
Dimaarka ugu weyn waa sawirro haddana waxaa sameyn waa Isaaq halkan marnaba dhinac kale ka baxa. Soo dhow.
Maqaskana sheegi, maqaskii horaa dhaamay maqaskana ya wallaahi bilaah maqaskii horaa dhaamay kowdhe ogaasow. Annaga waxa weeyaan Gadabuursi nagu dirimaysaa, aflagaadayn mayno, waa tol sharaf leh, annaga madaxay noo saaran yihiin. Inta Somaliland rabta iyagay u taalla, anagu kuma khasbayno. Inta aan doonin aan doonayna kusoo khasbi mayno, odhan mayno khasab ku doona. War nin walbaba xor baa tahay, saaxiib. Haddaad Awdal State tahay, free baa tahay. Haddaad samaynayso, free baa tahay. Haddaad Somaliland ka guurayso, xor baa tahay. Inaad cid ku haysataa ma jirto. Annaga sharaf baa naga mudantihiin. Soomaali diid iyo Soomaali duud iyo Soomaaliya way dhacaysa midna anagu idin odhan mayno. Awdal State ha jirtaanu leenahay, laakiin waxa na tusa meelay ka shaqaysa, na tusa ofisyadeeda, na tusa dadkii ka shaqaynayay, na tusa. Ma garata? Annagu xor baa tihiin, cidaanu khasbaynaa ma jirto. In adeer ogaasow, waxaanan isu dilinba, maxaaban isu dilina? Ma dhul baa naga dheh isku haynaa? Waxba iskuma hayno. Niman shuraakoobay oo siyaasadda ku shuraakoobay meeshan ka taliya. Haddaa ka dareereysaan, hadda iscasilaysaan oo iswada raacaysana gamaa.
Sucaad baa habaday aqoon-yahan ayaa arrintaa wax ka odhanaysa.
Maya, oqaayahan ha iska ahaato, iyaduna waanu salaamaynaa. Sucaadna waxa weeye, Sucaaday, reerkaaga haddaad Awdal State ay tahay, annagu inaadeer kugu dili kuguma haysano, xor baa tihiin. Annaga cayd iyo aflagaadada naga daaya. Hadda hadday is wada casilaysano, Hargeysa ka dareereysano, xilalka annagaaba u baahna wada dhiga saacadda baldhigoo ka dhaqaaqa. Waa inay ciidan idi qabsato iyo ciidan idi xagxagato. Aniga igaba xila'aanay haysaaye, bal inta noo wada dhigtaan iska dareero, iska taga. Salaam baan weliba idinku darayna annagu, laakiin idinkii baa waxba isla hayno sii roowa. 2 sano imika qolkaaga ku imayno, saasunba u qaylinaysaana. Awdal State waxaa ka adkaatay kuwii Somaliland baa ka adkaaday. Gadabursigii Somaliland aaminsanaa ayaa halkaa cunaha idin haya oo xuurto idinku haya.
Annagu maxaa idiin qaban karnaa? Ogaaso, waxba idiinma qaban karno. Markaa Sucaadna waan salaamayaa haddii xildhibaan tahay, haddii Somaliland tahay waan salaamayaa, haddii Awdal State tahayna waan salaamaya. Annaga ceeb iyo hadal xun naga tegi maayo, ma garateen? Ta iska qayliya idinku, maxay tahay?
Weydiinaya, laakiin inaan 2 sano meeshan ka hadlo ma niyad macaad leedahay niyadda kaga kaasha niyadilba.
Maayarka, su-aal baaba meesha taala, tabig baa iyad wada taaye, qof iska nadhaacinaya maxaad kusoo qabsanaysaa adigu?
Ugaas
Meelaha la tag.
Sucaad alla hadashay, Sucaad baa hadlaye.
Yara sugiyo raalhaw inad Somaliland iyadu dookhaaagad adu Somaliland ku tahay. Anagu adigu in badan baad soo qayliday, in badan baad xabashi u gashay, in badan baad jabhad soo noqotay. Anagu intaa dhulkayagaan joognay, haddana dhulkayaga anagoo joogna ayaan rabnaa maamul anagu aanu leenahay, xor u nahay inaan yeelno. Qofkii Somaliland idinka idin raacayana waxba kama qabno oo taa iyada.
Anagu waa idinku garab saynanaa weliba anagu kama.
Anigaygan imika kula hadlaya, noloshayda markii koowaadeen Somaliland ololo u galay waxayd iminka markuu xusbiga Wadani, waayo gudoomiyaha garabka haweenka ee Norway baan ahaa. Marka xusbiga Wadani baan u ololeynayay, waan ku khasaaray, waan ka raali gelinayaa tolkay. Laakiin reer Sheekh Isxaaq iyo dadka halkaa degena annaga dad jaara nahay oo walaala nahay oo aan dhibaata nooga imanayn weye. Dhaqanka iyagana maaha in aan anagu dadka xaxagano, in aan dagaalano, laakiin inaan wax sidaad adiguba adigoo dowladii Siyaad Barre 12 wasiir ku lahaa oo airport laguu dhisay oo wado laguu dhisay oo intaad adigu ka degan tahay wadada walaashay lagu joojiyey, sidaad uga dhiidhideed xabashi ugu tagtay ayaan anaguna waxaan rabnaa ay Soomaalina maanta qof walba qarankii Soomaaliyeed markii jabhada baabiyeen jirli, haddana maxay ahayd, qof walba calal la soo baxay, ayaan anaguna kaayaga ula soo baxaynaa. Waxaan noqonaynaa laba jaara oo aan dhibaato isku geysan oo walaalo aan noqonaynaa. Saas weeye.
Horta intaas ku dhan Xagxagto maaha in laga dhigayna annagu ma garata.
Saa weeye, habaryar.
Dee wataa Sucaad Aniga iyo Sucaad hadda ogaasow marka.
May, may, may. Dad jaaraa nahay, dad walaalaa nahay, wax dhibaato ah noogama kiin imanayso. Aflagaadana anagu dhaqanba uma lihin. Mana aflagaadaynayno walaa kuwa galbeed naga xigee jaarkaana nahay, walaa kuwa bari naga xiga. Laakiin waxaa la rabaa in haddii Somaliland xitaa la joogayo, waxa weeyaan Somalilandka joogayay de waa ku dooqiisa ku joogo siyaasiya weeye, ama maqasa sito ama madaxweyne ha noqdo. Waxay isnu meesha keennay u ololeynay, way iska seexdeen, ha iska seexdaan malaa wadi.
Ku raacsan foolxumaday nagaga daran ba adduunkii bay nagu ceebeeyeen.
Laakiin marka waxa weeyaan, bal hadda in badan baaba reesha Isxaaqow Somaliland tahayseen, annaga imikana tijaabiya oo sideedaa nala dhisatay.
Waa idin Annagu haddaa baxaysaanna waan idinku waxaan leenahay salaam baan idinku dareynaa iyo duco. Haddaa nala joogaysaanna annagu idima ereyeyno, laakiin in lays aflagaadiyo, in lays xagxagto, Somaliland baa du-aysa, idoori baa sidan, Soomaali diid, aflagaadada la iska daaya. Saaxiibayaal, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hal yar baan ku darsanayaa. Ugaas Matra, waan ku salaamay. Ku soco walaal, waan ku sugi, ku soco.
Maasanta Yuusuf. War waan salaamaya dhammaantiin. Anigu asalaamu calaykum. Waxa weeye marka ugu horeysa salaanta salaamka nagu salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal ee kasoo jeedo. Ilma adeeryaalow, aqligu horta ha shaqeeyo. Waxani waa maamul. Maamulkuna meeluu cashuur ka qaadanayo aayar iska tegin kuma dhahayo. Oo Laascaanood ba aayar iska tegin waa la dhihi lahaa. Oo intaasoo dad iyo intaasoo dhiigga waddo ku daadanayo kuma daateen. Khilaafkuna hadda waxa weeye wax meesha arrinta u taallaa waa dhalinyarta oo odagaa suldaanku hadlay u sheegay. Marka dhalinyar u sara kacda waxa weeye sidii ay xuduudahooga iyo maamulkooga ay u dhisan lahaayeen u sara kacda. Maamulkooga ay u dhisan lahaayeen u sara kacda. Laakiin maamulkaas wuxuu doonaa ku abtirsado, maamulka SNM-tu dhashay marnaba ma ogolaanayo meeshuu cashuurta ka qaadanayay oo Somaliland uu haysto Lagama yaabo inuu dhaho ayar maarata maamulkaas ka dhista. Qof shacaba dee wuxuu doono ku dhihi karaa, TikTok kula joogo wax ku dhihi karaa, wuxuu doono ku dhihi karaa oo subortaanka uu ku dhihi karaa. Maskaxda marka ayaa laga ciyaar. Waxa weeye dhalinyarta reer Awdal ee bilaa camalka ahi anu ma garanayo, way arkayaan waxa isbedelka caalamka ka dhacay, way arkayaan Soomaaliya inay gobol walba reerkiisii u haysto. Wiilkii dhalinyarta 20 jirka ilaa 40 jirka waxa haysta reer Awdal oo arkaya waxa weeye dhulkiisii damaca looga jiro Bin Axmedku ee ilaa hadda fikiri la siyaasigu odagaas wallahi hadal odagaas siyaasigu waxa weeye ha ugas waxa almost Maxamed roog saabsan Maxamedow.
Ya iyo doorka, laakiin in adeerow walaa waa yara ceebsadaa. Waxaan ceebsadaa mataqaanaa niyow, marka qaar qolyahan Daaroodna markay soo galaan waa yara waxa weeye dabcan Somaliland baa waa la buunbuuniyaa oo nimanka kana attentionka waa jecelyihiin inay meesha soo galaanoo. Isaaq wallahi in laga hadla ma qabaanugu gebigiisaba. Isaaq waa reer yar oo waxa weeyaan darisnahay, wallahi wax weyn oo macnaa maanta haystaana ma jirto. Xataa 33-kaa sane maanta waxa weye Somaliland dhowr iyo 30-kaa sane jirtay haddii
Bay systemka ugaasan ka hadalno waxa isaaq meeshan waxa weeye systemka ku dhumanaya magaraysaa.
Hadaysaan wax alla wax dhex yaallaa ma jiro. Iyagii baa maanta waxa weeye caydh midiyahoodii sidataa inay faa'iido ku qabaan bay ahayd oo dabcan ay waxa weeye dee hantiilayaal haadaan oo ay quruxsanaadaan. Laakiin waxaan ogahay in xataa waxa weeye maanta inta yaree dhexdooda taallaa hadday xumaato, inkastoona jeclaynba waxa weeye in dadku isku baaba'aan oo isku xumaadaan iyagu, laakiin ay sababayaan Isaaqa. Markaa attention in la siiya wax wanaagsan ma Isaaqna ka mas-uul maaha Somaliland, reer buu ka yahay, qayb buu ka noqonaya. Marka insha Allah waa in Samaroonku ay qaataan war maxaynu qabanaa, maxaa qabyaa, maxaa qabsoomay.
Waxa weeye ugaas horta waxaa la qabanayaa horta maamul ciidan la'aan lagu dhisay horta ugaasoo ma jiro. Aayar xuduudda soo xidha horta maamulka hadda ka jira ee Buura macshuurta ka urursada ee waxa weeye albaabada jarjar albaabada furta, horta reerkaasi aayarun maamulka administrative kaga dhashay kuma dhahayaan. Waxaana dhiig loo daadina wanaagiis tacab baa loo gelina lama helo, walow xitaa jannada waloma waxaa loo helaa warrafaad. Wax kasta oo wanaagsan test baa loo soo maraa, testiguna wax fudud maaha. Samir, adkeysi iyo wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo dadaal badan buu u baahan yahay.
Naga gogo'aya noo garaaca shaashadda.
Marka waxa weeye ugaasow horta arrintan gobolka Awdal dhalinyar sara kacda oo godooda oo waxa weye magaca Gadabuursi ku midowda oo kala qodqodka siyaasiyiinta rajafooyinka u kala fadhiisiiyey. Horta salaadiintii reerka kale hayay waxa weeye maxaan ku lahaa madaxtooyadan Hargeysa ay lacagta siinayn. Horta waxa weeye badankood raggii saddexdii ugu waaweyn horta waxa weeye waa ku daayeen oo waxa weeye amarkii ugaaskay diideen. Go'aan malaha Suldaan Bobar baa ka hadhay ahayd. Dhalinyartii ma garanayo wax seeshay xaaladda halkaa maraysa ee waxa weeye isbedelka caalamka ka dhacay iyo Laascaanooda maanta meesha uud maraysa. Eg Somaliland xitaa haddii lagu sii jiro wax dowladnimada iyo wax maamul xitaa adduunka laga raadsan lahaa meesha waa soo dhamaatay. Oo waxa weeye goboladii waqooyi dad dhul dhan baa go'ay, dad dhan baa calanka buluuga ka taagan yahay oo waxa weeye Soomaali weyn ah. Marka waxa weeye cashuurtaaduna ha ku noolaado. Marka arrinta dhalinyarta Gadabuursi mustaqbalka rabta.
Waa kuwa odayada macnaha salaadiinta. Dee dadkeenu waa qabaa'ilaad tiro badan, laakiin waxaan jeclaan lahaa in la dooro iminka odaygii yaraa ee caaqilka ahaa ee mar dhoweyta hadlayey, maanta dhoweytana Daaroodkana ka hadlayey, Samaroonka ka hadlayey, Isaaqa ka hadlayey, Hawiyaha ka hadlayey. Iminka kulley anuma aqaano odaygaa yar qoladuu ka yahay Samaroon, laakiin waxaan qabi lahaa reerka odaygaas ka dhashay inay u dooraan suldaan, yani qofka.